Iyo tacliin 2021 inaan ku iclaamiyo maalintii la qaban lahaa tartanka ugu dambeeya ee labada kooxood oo 1 iyo 2 ku tartamaya oo guuleystay ay tartamayaan, iyo meesha lagu qabanayo, xarunta ee uu ka dhacayo tartankaas ayaan rabay inaan shaaciyo. Xalay waxaan sheegnay oo soo baxay kooxdii kaalinta saddexaad gashay. Laba kooxood baa tartamay, 1 iyo 4 iyo 2, 4 iyo 3 bay kala ahaayeen. Marka waa tartameen, kaalinta saddexaad bay u tartamayeen. Waxaana ku guuleystay Salaaxudiin Alayubi Secondary School oo ku yaala Dhahar, gobolka Haylaan. Kaasi waa soo baxay. Waxaa haray koowaad iyo labaad oo ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Gambool iyo Sheekh Xaamud oo labaduba Garoowe ku yaala. Kuwaas ayaa muxuu ahaayey tartami doona. Waxaana wakhtigoodii la qabanayaa, tartankooda waxaa la qabanayaa bishan aynu ku jiro oo May 16-keeda, 16-ka May 2021, haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagalnay waa maruu dhammaaday Ramadaankii, waa mar iiddii laga baxay. Waxa bilowa markaa ayaamihii muxuu ahaayey lixda ahaa ee Shawaal ee qofkii soomaya uu muxuu ahaayey uu soomi lahaa. Marka waxaan ugu talagalnaa inay kasoo horeyso oo ay helaan dhallinyarada tartamaysa oo fasalka afraad imtixaankiisii u fariisanaya 22-ka inay waqti ay isu diyaariyaan helaan, ugu yaraan toddobaad oo duruustooda ay isu sii diyaariyaan ilaa inta imtixaan bay kusoo jireen laftigoodii. Marka waa 16-ka May 2021. Waxa habeenkaa tartami doonana waa fiidnimadii. Waxaa tartami doona dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga Sheekh Xamuud. Waxaana lagu qabanayaa, haddii Alla idmo, hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Africa. Sanadba iyadaa inta badan lagu qabtaa, iyadaa nagu martigelisay. Aada iyo aad baan nagu mahad celinaynaa magaca maalgeliyayaasha, magaca wasaaradda waxbarashada, wasiirka xalay waa nala joogay, wasiiru dowlaha, magaca Eebeen iyo magaca Daljir intaba ugu mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Waana meel loogu adeego bulshada oo mar walbaba ma ogtahay hoygii yacni waxbarashada iyo kulanka iyo hanuuninta dadweynaha ah weeye meeshaas. Marka insha Allahu saasay noqonaysaa. Waxa keliya oo haray oo iyagana gaarkoodan u wargelin doonaa, guddiguna wax iska weydiiyey qoladii geli lahayd kaalinta asluubta, iskoolkii asluub wanaagga ee lagu qiimeyn lahaa tartamayaashii 16-ka gobol ah waa laga soo xulayaa. Guddigu wuxuu iska weydiiyey, laakiin toos baanu qolada ay noqonayso u wargelinaynaa. Bacdamaa 1 iyo 2 ciddii geli lahayd weli aan la ogaan, iyagana muxuu ahay kuwaasay raaci doonaan haddii Alla idmo. Laakiin waa wargelin doonaa si haddii ay noqoto qolo dibadda ka baxsan lacalla ay goobjoog u noqon karaan. Hadday Garoowe qolo joogto noqotona markaa waaba joogaan iyagu. Marka sidaasaan muxuu ahay magaca guddiga ku wargelinayaa tartamayaashii iyo dadweynaha intaba. Aadna waa ugu mahad celinayaa Daljir iyo wasaaradda waxbarashada iyo Been iyo maalgeliyaasha oo Goolis iyo sanadkan oo kusoo biidhay mataankoodii bangiga Salaam Banka kusoo biiray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ilaa haddeer dhibyarida ah oo ammaanka ah oo ay noogu soo dhammaatay. Inta kalena insha Allahu saasaan Ilaah ka baryaynaa inuu noogu dhammeeyo guushaas. Waa mahadsantihiin.
15 sano tartankan soo socday, guddoomiye, waa markii ugu horeysa aad guddoomiye aad qabato adoo guddoomiyihii guddiga tartanka ah. Muxuu kaaga dhignaa? Maxaase kaaga soo baxay intuu socday?
Wallaahi Xasan, haddaan run kuu sheego, horta anigu muxuu ahaayey isuma qaban qaabin inaan guddoomiye ka noqdo. Waa la socon jiray tartamada oo muxuu ahaayey waa la socon jiray, waa dhegeysan jiray, waan xiisayn jiray. Mararka qaarkoodna tartamayaasha laftigoodaaba isoo weydiin jiray intay la soo hadlaan, waxay "Su-aashaas maxaa la yiraahdaa, maxaan odhanaynaa?" bay odhan jireeno. Haddaan aqaano waan u sheegi jiray. Laakiin hadda waa taan ka afeefanay oo aan niri war annagu bacdama aan xilkii hayno, cid nala hadasha iyo cid aan wax u sheegayno midna lama arko. Aniga culays weyn baa runtii arrinta tan ifuushay. Cid kalena runtii kama yeeleen. Agaasimaha Daljir oo saaxiibkay oo aada u qiimeeyo Muxuu ahayey, Khadar Cawl Ismaaciil baa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi: "Guddoomiyow, waxaan rabnaa sanadkan in adigu arrinta noo hogaamiso, maxaa yeelay Boosaaso laga soo bedelay, muxuu halkaa loo soo bedelay, waa caasimadii, mustawaheeda xataa in kor loo qaadaan rabnaa, in dadku cadaalad iyo daday ku soo hirtaan dareemaan." Marka dad fiican baa runtii guddiga laysu keenayoo hadda waxaa ku jira nin la taliyaha wasaaradda macalimiintii hore ah oo runtii la yiraahdo Profesor Cabdalla Yuusuf Muuse, Cabdalla Xuuxuule ayaa ku jira. Waxaa ku jira nin weyn oo Jaamacadda Bariga Afrika macalimiinteeda ka mid a iyo Boosaaso iyo BSU waa dhigaa, laakiin waa ninkii Jaamacadda Bariga Afrika ka furay Buhoodle. Waa nin shiikh weyna, waa nin moogta loo yaro qareena, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdi Shaafi Axmed Cali. Waxaa ku jira ninkii xogayaha weligiis 7 sano soo waday xogayanimado, runtii aad nin dhalinyaro u firfircoon oo la yidhaahdo Maxamed Cali Maxamed baa ku jira. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore oo hawsha soo waday 2 sano, 2 sano u dameeyey kolleyba intaan hubo, oo Boosaaso hawshiisii ay soo saamixi weyday, oo Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo, jaamacadda muxuu ahay Red Sea ama Badda Cas ayuu madaxdeeda ku jiraa. Marka guddigaasi aad baa loo dadaalay runtii. Waxa cusubna kasoo kow in Garowe lagu qabanayo istuudiyadan quruxda badan hadda aynu fadhino oo ay samaysay Daljir oo loogu talagalay barnaamijkan in lagu qabto baa runtii iyadoona qiimo gaara leh. Waxaan hadeer moogtahay, yani waxaan isku wadnaa dee dhinacna waa bishii cibaadada oo waxa hadda dhacdaba inta aanu ku daahno tartanku 9 ku bilowdaa, inaanu 12-ka, 12-kii barka saqdi dhexe inaan ku gaarno guriga. Markaanu tagno oo rubi saac ama nus saac usii soconno, waxa weeye tahajudkiiyo 8-da bilaabanaya baa durba la tegaya. Haye, waa inaad markaad soo tukato, suxuurato, salaada waa inaad ku sugtaa subax. Habeenkii oo dhan anagoo soo jeedno, galabtiina dee waxaanu meel baanu isugu tagnaado guddiga iyagoo dhan waxaanu soo diyaarinaa su-aalihii la weydiin lahaa ardada tartamaysa labada fasal, afarta dugsi oo tartamaya, su-aalihii la weydiin lahaa baanu galab walba diyaarinaa, galab alla keeno. Hadda muxuu ahaayey, waxaanuna ognahay muxuu ahay runtii dadka tartamayaan in aada u dadaalaanoo iskoolka keliya maaha, magaaladoo dhan baa tartamaysa saanu la soconno, oo runtii waa laysu moogta hiiliyaa, waa laysu gurmadaa, qof walba wax weydiinayaan, shiikh iyo shariif iyo macalinkooda iyo cid walba way wadataa. Waanu ka warayna annagu waxaa tartamaya magaci ardada ha ahaado, laakiin dadka muxuu ahaye meesha xiisaynaya oo danaynaya waa kaa. Waxaa kaleeto sanada kan muxuu aada u qiimo badnaa dadweynaha kale inta ay socdaan labada daqiiqo ardadaas ay ka fekerayso su-aasha waxay kaga jawaabi lahaayeen ayaa dadweynaha iyadana dhegeysanaya la maaweeliya. Dad badan baa ku xiriiran oo iyaguna nala soo jeeda, nala caweeya oo aan tegin oo Daljir intaa ku xiran. Marka iyada oo Daljirna ay soo kordhisay inay sanadkan muuqaal ku dartay oo dadka oo muxuu ahaye wada fiirsanaya, mid tartamaya iyo mid aan tartamaynba, ayaa iyaduna xiise gaara leh. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo wasiirku mar habeen noo yimo, nala muxuu ahaye joogay, nala caweeyey. Wasiir ku-xigeenku laba habeenoo xalay ugu dambeysay uu noo yimi. Joogto waxaba noogu yimaada muxuu ahaye Maxamed Saciid Yuusuf oo isaguna ka tirsan Bangiga Salaama oo Goolisna matelayey. Marka aada iyo aad baa muxuu ahay runtii ay arrintu sanada kan aad moodeysa inay xiise gaara u lahayd, mustawo gaara ay ahayd, wax fiican muxuu ahay runtii la qabtay. Waana rajaynaynaa in muxuu ahay guddiguna wuxuu wataa talooyin weliba lagu sii hagaajinayooo lagu sii ballaarinayooo aada loogu sii casriyeynayo tartanka laftigiisana guddigu waa u wataayo. Markii ay dhammaato insha Allah baan munaasabadooda markeeda soo sheegi doonaa. Waa mahadsantihin, Xasano.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.